Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay xadhigga xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID oo isagu ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu Mister Jirde uu ku tiraabay in Madaxweyne Biixi haddii cid uu hadal ku xidhayo isagu aanu xadhig ka baxeen. Waxaana uu sidaasi ka sheegay munaasabada uu kaga qayb galay waddanka Ingiriiska uu kula kulmiyey qaar ka mida taageerayaasha xisbigaasi.
Muuse taladii uu soo ururiyey isagaa isku koobay. Reer alyaal reer maanta uu metelaa uu inaga xigaa ma jiro. Muuse maanta beelo u suntani oo meel u yaallaa ma jirto. Waa sidii loo shaqaysto. Qalqaalinimada dee waa sheegteen. Waxaa xusuustaa dowladdii Cabdiraxmaan Turola u naxariistee, rag Muuse ku xidhani waa sheeko dhacday. Intay calankii la soo degeen oo calankeenii hore ee aan la bedelin intii markii kii Burco lagu qaatay ayaa dariiqa lagu gubay. Cid ka daba tagto tiriyaa soo diray dee ma jirto. Lagama baqanayn, laakiinse dadka Somaliland baa loo arkaya waqtigaa inaan cidna la dabagelin, cidna la soo xidhin. Maantana waxaynu maraynaa hebel baa ayaa hadal yidhi hala xidho. Muuse ha ogaado, haddii cid hadal lagu xidhayo xabsigaba kama baxeen. Waa ayaan daro maanta inu isagii hadal cid uu ku xidho oo dee taariikhdaadu dib u raaca waxaad odhan jirtay iyo dee waxa maanta aad dadka ku xidhayso xadhiguna waxba taro. Waxaanu leenahay xadhiggaa Ramax la xidhay waa xadhig dulmiya. Nin odayo golaha wakiilada guddoomiyahooda ayaa wax ka tiftay, wuu dacweeyey, dacwaddiibuu ka noqday in dabadda loo soo daaye oo isagoo suuqa jooga ciddii kale dacweynaysa. Laakiinse ninkii oo maxkamaddii uu ka noqday ninkii dacwadda u haystay ha laga daba tago, laakiinse ii hay bay ahayd, ii hay ayay ahayd. Taana waxaanu arkaynaa dulmi iyo dembi, in xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaanu ku dhawaaqaynaa.
Gudoomiye Jirde ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in 10-ka bishan aynu ku guda jirno isha lagu wada hayo tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynuhu, inkastoo uu ka dardaar weriyey in Madaxweyne Biixi ilaa hadda aanay u cuntamin buu yidhi go'aamadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu.
Wax heshiisoo la galay oo haddii aan cadaadis lagu saarin dabadiyo gudaba ay u jicinjicayaan ma jirto. Taa odayaashana ceebka carar buu qaatay. U malayn maayo inay marnaba u daadegtay niyaddiisa sidaa yeel inuu yeeli doono in kale, Allahu yaclam. Bisha 10-keedana waynu eegi doonaa.
Geesta kalena guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadalka lagu soo afjaray jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Siciid Cawil Caare.
Arrintaa Caare Ilaahay naga soo abjaray, waynu mahadnaqaynaa. Gobolkaa Sanaag ma qaadi karo howlaha intaa leeg, ma qaadi karo. Tii Ceel Afweyn iyana Ilaahay waa ka inaga damiyey. Xaalxaal baa taa Caare hadhay, xaalxaalkaana in laysdaba dhigo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.